Hargeysa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Alla naxariisi jannaha ka waraabiyey suxufi Madar Cabdi Axmed oo ka mid ahaa bahda warbaahinta Somaliland, kaasoo maalinimadkii shalay ku geeriyooday caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Aaskiisa waxaa ka soo qayb gashay bahda warbaahinta ee Somaliland, gaar ahaan warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan laamaha dowladda iyo qoyska Alla naxariisi jannaha ka waraabiye Madar Cabdi Axmed. Waxaana ay ka warrameen sooyaalkii iyo wanaaggii bulshada dhexdeeda ku lahaa weriye Madar Cabdi Axmed.
Saxafigeennii Madar Cabdi Axmed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta waynaynu u ducaynaa intaasoo wada joogto oo xabaashiisii ka soo qayb gashay. Dariiqan waa dariiq la wada marayo. Ilaahay samigii imana ka siiyo ubadkiisii, ooridiisii, asxaabtii, baahdii saxaafadda iyo ummadda Somaliland uu ka baxayba.
Samir iimaan Ilaahay naga wada siiyo gidigeenba. Wuxuu ka baxay Madar qoyskii qaranka Somaliland, bahda saxaafadda. Anigu 25 sannadood baan isgaranaynay, ilaa dowladihii hore, tii Riyaale, tii madaxweyne Siiraanyo, iminka iyo intii ka horreysay tii Cigaalba. Marka Ilaahay samir iimaan ha naga wada siiyo gidigeenba. Waxaanan maanta u rajaynaynaa Ilaahay inuu janno fardowso geeyo oo runtii kitaabkiisa gacanta midig uga dhiibo. Maanta duca inooga baahayna u ducayno intaasoo khalqiyo muslimiina maanta halkaa noogu nimid inaynu u ducayno.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannatu firdowso geeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu janna firdowso ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo bahdii saxaafadda uu ka baxayna uu samir iimaan ka siiyo. Runtii muddo badan oo noloshayda intii dhallinyarnimadan isnaqaanay, wuxuu ahaa addoon runtii aad u akhlaaq wanaagsan, dadnimo jecel, dadka xidhiidhiya. Intii dambena runtii wuxuu ka mid ahaa haldoorkii saxaafadda ee runtii wax badan ku kordhiyey saxaafadda muuqaalka iyo saxaafadda qoraalkaba, oo runtii dad badan ay ku barteen uun intuu saxaafadda ku jiray. Dhalinyar fara badanna runtii soo saaray markii wargeyska uu ka ahaa guddoomiyaha ee uu aasaasay, iyo intii ka horreysay runtii uu ka shaqaynayay bahda wasaaradda warfaafinta, iyo intii hore uu ka shaqaynayay runtii tiifiyada madaxa bannaanba. Runtii wuxuu ahaa addoon bahda saxaafaddu ay tabi doonto.
Madar Cabdi Axmed walaalkeen, Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo. Inta uu ka baxay oo dhanna Ilaahay sabir jamiil ah ka siiyo, xaaskiisii iyo carruurtii iyo walaalishiis mataqaana intaba samir iyo iimaan. Madar aad baan u garanaya, wuxuu ahaa dee dhallinyaradii naga dambeysay ee warbaahinta mataqaana aan isugu nimi, nin akhlaaq badan oo dhaqan wanaagsan. Waxaan aad u sii garanayaa, waxaanu walaal ahayn oon saaxiib ahayn Maxamed Xuseen Cali iyo Axmed Xuseen Cali Cawaale, oo ay family dhow ahaayeen Madar. Waata ay bartay markaa, Allahu naxariisto Madar hooyadii Amran Sheekh Cali, waata aan ku garanayo familiga oo dhan. Waasha aan ugu soo joogay maalintii uu guursanayey, mataqaanaa dee sarifmayey ee uu qoys noqonayay. Waatan maantana aan u joogo aaskiisa iyo tacsidiisa. Ilaahay ha u naxariisto, waxaa nala gudboonon in aynu u ducayno.
Waxa uu ahaa runtii shakhsi aada u qaaliya, aynu ka arki karna maanta aaskiisa. Wuxuu ahaa nin aada u naxariis badan, akhlaaq badan, mihnadda saxaafadda ku fiican, nin xishooda oo waxeeriya oo xilgudasho leh buu ahaa. Maanta wuu inaga hooseeya, inaguna dariiqaasaynu maraynaa. Dadkii dad u dambeeyey ee cusbitalka ku booqday baan ahaa. Nin qadarka aaminsan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa runtii og in dariiqaasi uu maanta maray la wada marayo. Runtii maanta aniga aad bay geeridiisu ii taabanaysaa. Qofka marka aad in badan saaxiib ahaydeen, ee aad soo wada korteen, ee soo wada saaxiibteen, ee nolosha meelo badan ka soo rafiiqdeen, geeridiisu inkastoo geeriyuu wada xanuun kulul yihiin way kaaga duwan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inankiisii, inamadiisii mid ka mid ah ayaa masaajidka iminka markii janaasada lagu tukanayey nagula tukanayey. Markii la soo galay masaajidka ilaa markii laga baxayay uu ducaynayay in Ilaahay walad saalixa, waladka saalixee la sheegaa waa kaa uu nasiib badan yahay Madar haddii ubadka noocaas ay maanta ka tegeen, ay ka hadheen. Marka waxaan ku gebagabaynayaa Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Dee nin wuxuu ahaa saxaafadda aad iyo aad ugu xeel dheer. Ilaahay ha u naxariisto. Dee maanta ducun buu inaga mudan yahay, wax kaloo nana garan mayne. Sabir iyo iimaan dhammaanteen, Somaliland iyo bahda saxaafadda iyo reerkii dhammaanteenba samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Wuxuu ahaa nin ballaadhan. Aniga gaar ahaan qoyskayaga ayuu ka mid ahaa. Wax kalooynu maanta u qaban karnaa ma jirto. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay jannooyinkiisa sarsaraha ku casuumo.
Raajicuun, kulli nafsi daa'iqatulmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraaneen loo dirayaa saaxiibkeen, walaalkeen ka baxay Somaliland, saxaafadda Somaliland, Madar Cabdi Axmed oo ahaa nin ehelkhayr ah.
Annagu muddo badan baanu soo wada shaqaynaynay. Waxaanu ka soo wada shaqaynay Space Channel, waxaanu ka wada shaqaynay TV-ga qaranka, waxaanu ka wada shaqaynay warbaahin kale oo fara badan. Dad aada iskugu dhow oo saaxiiba ah ayaanu ahayn. Allah u naxariistee, marxuumku wuxuu ahaa nin dhalinyara oo firfircoon oo geesiya oo inta ragga lagu qiimeeyaba leh.
Wuxuu ahaa maanta nin qaran buu ahaa, inan fiican buu ahaa, family fiican ka soo jeeduu ahaa. Maanta wuu dhintay. Waxaynala gudboon inaan dhammaanteen ummad malaag halkaas kugu timid inaan u ducayno in Ilaahay qabriga u nuuro, qabriga u waasiciyo, su'aalaha u khafiifiyo, dhammaanteenna samar iyo iimaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Marxuumku nin wanaagsan oo sharaf badan oo deeqsiya oo dad jecel buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa dadka wax taray, wuxuu ahaa nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Markaa maanta waxay nala gudboon inaynu u ducayno. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Anuu Madar markii ugu horreysay 2015-kii, 2005-tii markii Spaceka aan ka wada shaqaynaynay baan runtii ugu yimi, isagoo markaa ka mid ahaa howlwadeenadii ugu wanaagsanaa ee warbaahinta qaybo fara badan ka shaqaynayey. Madar aniga iyo niman fara badan oo warbaahinta wakhtigaasi ku soo biiray oo Cabdicasiis Meydhaxya ka mid ahaa, wuxuu ahaa qofkii runtii soo gacan qabtay ugu dhowaa si tala ahaana, wuxuuna siin jiray talooyin fara badan, isagoo oo warbaahinta aad arg tahay hawsheeda iyo dhibteeda iyo siday ma ogtahay u hawl badan tahay.
Madar wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ii oggolaada inaan telefishinka ka soo muuqdo. Wuxuu ahaa inankii qofkii ugu horreeyey ee ii dhiibay barnaamijkii ugu horreeyey la odhan jiray Galab Wanaagsan. Waxuu ahaa qofkii igu dhiirigeliyey ee gacantay qabtay inaan noqdo suxufigii ugu horreeyey ee telefishinkaasi ee da'yar ee ka baxa ee u baxa xaalad dagaal. Sannadkii 2007-dii bishii Oktoobar 13-keedii waxa uu ahaa ninkii ii soo diray in aan ka mid noqdo suxufiyiintii ka howlgeliyey magaalada Laascanood oo xilligaas Somaliland ay gaadhay. Wuxuu ahaa qof qalbi wanaagsan oo kalsooni badan. Wuxuu ahaa qof dhiirigeliya qofka markaasi u baahan in la gacan qabto. Xasuus gaara ayay geeridiisu igu tahay, wanaaggiisu aniga si gaara ayuu ii damqayaa.
Guurada Cunaabi, MMTV.